Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaanba martida sharafta le nagala soo qayb gashay barnaamijka xidhitaanka Kasmaal. Waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka, guddoomiyaha Sahan TV, Horn Cable TV, Sheekh Cali Armas oo maxay nagala jooga jaamacadaha, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda. Aad iyo aad ba u salaamantihiin. Maanta halkan waxaynu iskugu nimi waxa weeyaan waa xidhitaanka bandhiga barnaamijka Kasmaal. Saynu ka warqabo, barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay shirkadda Somtel sanadkiiba hal mar ay qabato amba bil oo ah bisha Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu socday laga soo bilaabo 1dii bisha Ramadaan ilaa iyo dhammaadka oo ah 30ka bisha Ramadaan ayuu socdaa. Wuxuuna socdaa 30 maalmood amba 30 habeen oo isku xiga. Waa barnaamij aynu la soconno inuu yahay barnaamij aada u ballaadhan oo bulshaduna ay ka faa'iido waxyaalo kala duwan, hadday noqoto sida diinta iyo hadday noqoto sida dhaqanka, aqoonta guud, taariikhda dalka, maxay hayday, taariikhdii kala duwanaaya dalkani uu soo maray iyo taariikhda guud ee adduunyadaba. Barnaamijkan waa barnaamij cilmiyeed ay noogu talagalay inay bulshadu ka faa'iido cilmi. Maaha cilmi keliya te, barnaamijkan waa barnaamij aan noogu talagalay ka Somtel ahaan in bulshadu ay ka faa'iido lacag amba maxay hayday abaalmarino kala duwan. Muddadii uu barnaamijkani socday ee 30ka cisho ahayd, waxaa halkan abaalmarino ku qaatay dhalinyaro aad iyo aad u badan oo runtii maxay hayday gaadhayay ilaa 150 qof. Dhalinyaradaas waxyaalihii ay qaadeen waxaa ka mid ahayd lacag kaash ah oo nagu talagalay inay u noqoto maaragtay lacag dhalinyaradu ay ku farxaan oo xaqalciid u ah, maadaama aqoontoodii kartoodii ay muujiyeen. Waxaa ka mid ah waxyaalihii ay qaadeen mobila ka mid ahaa, forgia ka mid ahaa. Waxa weeye muddadii barnaamijku socday dhalinyaro aad iyo aad u fara badan baa abaalmarin halkan lagu guddoonsiiyey. Sidoo kale sanadkan wuxuu ahaa sanad aad u xiiso badan, maadaama runtii dhalinyaradu ay ahaayeen dhalinyaro aad u diyaarsan, isla markaana aad moodaysay inay ka duwanayd marka la eego dhinaca aqoonta sanadihii hore. Sababtoo ah sanadkan waxaan xasuustaa 5tii sano u dambeysay waa sanadkii koowaad ee dhalinyaradu ay gaadhaan ilaa 15 su-aalood, iyada oo 10ka su-aalood oo horeysa lagu guuleysanayay lacag dhan 400,000, 15 su-aalood qofku markuu gaadhana uu ku guuleysanayay lacag dhan 1 milyan. Markaa sanadkan runtii waxaa farxad ahayd inay ilaa 15 su-aalood ay maxay dhalinyarada qaarkood gaadheen oo laba jahaysadood amba laba maxay ahayd abaalmarinood ay qaateen. Sidoo kalena dhalinyaro badan ay moobila qaateen, qaar kale oo maxay ahayd ay qaateen iyaguna abaalmarino kala duwan. Barnaamijkan maxay ahayd waa barnaamij aynu doonayno inay bulshadu ay wax badan ka faa'iido. Waa barnaamij kulmiya, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto dadka waaweyn, hadday noqoto maxay hayday waalidka. Waana barnaamij isku xidhan runtii, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij la tallaabsanay hadda waqtigan la joogay casriga, oo noloshan casrigaana ka warramaya, noloshii hore ee waalidkeen ay soo mareenna ka warramaya, wixii bulshadeenu ku noolaan jirtay iyo maaragtay dhaqankeena hore ka warramaya. Marka barnaamijka runtii faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, waana barnaamijka ugu xiisaha badan le marka la eego barnaamijyada afka Soomaaliga ku baxa. Waa barnaamij bishaa Ramadaan laga daawado dunida dacaladeeda amba dhammaan qaaradaha adduunyada, oo dadka Soomaalida meel kastay joogaanba ay barnaamijka Kasmaal ay la socdaan. Markaa barnaamijka runtii shirkaddu waxay gelisaa waqti fara badan, sidoo kalena waxay gelisaa maaliyad fara badan. Waxaad dareemi karaysaa in maaragtay intaasoo sannadood, hadda waa sanadkii 11aad ayuu barnaamijka maxay shirkadda Somtel ay qabatay. Waxaanu karnaa barnaamijyada ugu cumriga dheer marka dhinaca kale la eego barnaamijyada maxay ahayd ay sameeyeen tviyada Soomaalidu ama barnaamijyada soodaba maxay ahayd lasoo diyaariyo ee ka baxa tviyada afka Soomaaliga ku hadla. 11kaa sannadoodba shirkaddu waxay ku bixinaysay dhaqaale aad iyo aad u fara badan. Marka runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu halkaa kasii wadno insha Allah, oo barnaamijkan Kasmaal uu noqdo barnaamij aqooneed ay bulshadu ku xisaabtanto, isla markaana ay bulshadu ka faa'iido. Isla markaana waxaanu jecel insha Allah sanadba sanad ka dambeeya inaanu sii casriyeyno oo wax badan oo maaragtay sidii hore ka duwan aanu kusoo kordhino. Waxaanu aad iyo aad aanan hilmaami karin barnaamijkani waa barnaamij aan wada bilownay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, oo barnaamijka runtii ah halkuu ku soo koray amba uu kusoo ababay amba uu kusoo adkaaday. Barnaamijka saad ka warqabteenba qofkii maxay ahayday ku suntanaa wuxuu ahaa Cabdirasaaq waa Cusmaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celina runtii Cabdirasaaq inuu ahaa barnaamijkan qofka halkaa soo gaadhsiiyey muddadii 10ka sannadood ahayd ee hore. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo inaan wasaaradda marar badan oo dambe insha Allah aan hawshan ka wada shaqayn doono, oo barnaamijkan uu noqon doono barnaamij wasaarad ahaan awoodeeda, hadday noqoto dhinaca dhaqanka iyo hadday noqoto dhinacyada kala duwan ee wasaaradda maaragtay maaliyaddu, wasaaradda maxay warfaafinta ay ku xoogantay insha Allah inay barnaamijkan uu ka faa'iideysan doono. Anaguna insha Allah wax weyn aan wasaaradda insha Allah si weyn ooga wada shaqayn doono. Barnaamijkan uu noqon doono barnaamij qaran oo maaragtay laga wada shaqeeyo, hadday noqoto privatekii, shirkadihii maaragtay shirkadda Somtel, iyo hadday noqoto dhinacii dowladdaba la iska kaashado, maadaama barnaamijkan uu wax badan xambaarsan yahay, bulshadana uu yahay barnaamij isku xidhaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Horn Cable TV oo sanadka runtii muujiyey karti iyo maaragtay aqoon iyo maxay hayday inay aad iyo aad ugu hagar baxeen muddaduu barnaamijku u socday, oo 30kii cisho barnaamijka halkan lagu diyaarinayay. Teamka Horn Cable TV, injineeradii uu hawsha waday iyo dhammaanba Cabdikariin iyo tiimkiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee barnaamijka uga qayb qaateen. Waxaan aad iyo aad iyaga marna aanaan hilmaami karin labada abwaan ee barnaamijku ku socdo, oo ah Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Abwaan Maxamed Bedel.
Iyaguna runtii sanadba waxay diyaareen intaas kun oo su-aalood oo barnaamijka maaragtay ay ku tayeynayaan. Marka barnaamijkan runtii waa barnaamij la iska kaashato, hadday noqoto abwaanada, hadday noqoto maxay TV-yada iyo hadday noqoto shirkadda Somtelba. Waxaanu diyaarunay insha Allah inaanu halkaa ka sii wadno. Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaa cid kastoo barnaamijkan maaragtay gacan ka geysanaysa amba jecel inay maaragtay ay ku horumariso, hadday fikrada hayso iyo hadday maaragtay talo kale nagu soo kordhinaysaba. Jaamacaduhu runtii waa garabka maaragtay barnaamijka. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celina ardayda jaamacada oo cidda ugu badan ee ka qayb qaadata barnaamijka ee sanad walbana halkan aan kusoo casuuno. Dhammaanba martida sharafta le kasoo qayb gashay barnaamijka xidhitaanka oo maanta aynu halkan maaragtay iskugu nimi, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadka sanadkiisa in Ilaahay bash bash iyo barwaaqo iyo farxad uu inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay mas-uul Khadar oo inoo soo koobay barnaamijkaasi iyo muddadii uu socday iyo sidoo kale doorka uu bulshada ku leeyahay barnaamijkaasiba. Iminka bal waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo Abwaan Yuusuf Shaacir oo sida la xusay isaguna qeyb weyn barnaamijkani ku leh intii uu socday iyo sidoo kale su-aalaha ku saabsan dhaqanka ee barnaamijkaasi ku jirayba. Soo dhawaabaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan filayaa dembala waa ciid mubaarak baa la odhanayaa oo ciiddii baynu filaynaa. Hadalku waa iska kooban yahay, badin maayo. Awalan Ilaahay baa aan u mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan ina siiyey, amniga leh, bishii Rabadaan oo si nabadgelyo ah aynu ku soo soonnay oo kusoo cibaadeysanay, raxmaadkiisii inoo shubay, wax badan oo nimcooyina ina siiyey ayaynu u mahadnaqaynaa si uu inoogu sii siyaadiyo nimcada. Barnaamijkan in badan baanu ka hadalnay oo wax cusub oo aan kusoo kordhinayaa ma jiro. Malaa imika 10-kaas sannadood la sheegay baanu diyaarinaynay oo sanadkii walba waxaanu diyaarinaa 6000 oo su-aalood. Iminka af Soomaaliga waa naga sii dhamaanaya, waxaan malaynayaa inaan wax fiican inagu hadhin. Markaanu 10 sannadood diyaarinaynay, sanad walba 6000, ha 60,000 oo su-aalood baanu maraynaa. Bad iyo buurba waanu soo waa kasoo meeshii aan wax ku waa ka soo saar, laakiin alxamdulilah waxaa guula inuu barnaamijku najaxay oo uu noqday barnaamij adduunyadao dhan gaadhay oo Soomaalidu meelay joogtaba ay ku xidhan tahay. Waxaanuun aan xasuusin lahaa dadka, barnaamijku waa ballaadhan yahay, muddo bila buu socdaa, kolley khaladaad wuu yeelanayaa, mar xagga iyagu ka yimaadaa iyo diyaarinta, mar wuxuu ka yimaadaa xagga kombyuutarka. Maalin baa gabay aan diyaariyey baan xusuustaayoo qoladii kombyuutarka nin kale ku sheegtay malaa 200 oo telefoon. Soomaaliduna dee waa iska reero. Ma haddaad odaygii gabaygaygii saa ahaa ka qaad, bal waxaan ka dhaadhicin kari waayo war baal kombyuutar la yahdaa jiro oo bal odayaal reer miyo ka soo hadlaya dayin war inuu kombyuutar garan mayne bahalka adaa diyaariye. Marka khaladaadka noocaasa, mid farsamo, mid aqooneed, wuu iska jirayaa. Wixii talo ah waa soo dhaweyneynaa, wixii sixitaana waa soo dhaweyneynaa, wixii fikradahe naga maqana waa soo dhaweyneynaa. Insha Allah wixii lagu sii qurxin karana waa isku dayaynaa inaanu barnaamijka kusii qurxino. Somtella kaalinta ay qaadatay waa ku ammaanan tahay.
Aada buu mahadsan yahay Abwaan Yuusuf Cabdulle Shaacir. Iminkana bal waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhoweeyo Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna ku hadli doona afka jaamacadaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa de haddaan soo wada gacan mariyo, waxaan soconaya maanta oo dhan kolba magac tiri kolba magac tiri. Waxaan leeyahay intiina sharfanaya fadhida mar labaad iyo mar saddexaad. Titlena waa laysiiyey, laleeyahay waxaad ku hadlaysaa magaca jaamacadaha guud oo dhan. Welina intaanu gacanta soo mariyey maan odhanin dee bal anaa magaciina ku hadlayo saan doonaan u hadlo. Waan yaro kaftamaya, kaftankana waa uu ku jira hadalku meesha. Khadar iyo intii soo qaban qaabisay way ku mahadsan yihiin sharfinta ayna sharfeen. Waxaa keliya on kusoo kordhin lahaa haddaan isla waxbaad soo kordhinaysaa, intiina 60,000 ee su-aalood soo diyaarisay iyo intiina tabisay iyo inta dhegeysatayba ee anigu aan ku jiro, waxaanu idin haynaa mahad odhanaysa baraarujin ummadda dib loo baraarujiyo, meelo badanna wax laga eego. Laakiin su-aalun marmalaha kusoo dara odhan lahaa, caruurteenu bal inay ereyga xasiid la yidhaahdo taqaana iyo in kale. Waxay igu dareed markaan arkay, maadaamaan dhinacna macallin ka ahay, dhinacna macallin ka ahay, dhinacna xogaa Saxaafaddii meelahan aan ku yaro jirjiri jiray beri hore, imika maaha, berigii xaaju ka sheekeynayo qoriga degta saartay waxa. Maalmo ayaan dhalinyaro yar oo arday ahoo ardayda jaamacadda ah, hadda waa arday jaamacadeed oo qalin jabinaysa oo intaasoo sanadood aan habeen airportkeenan gaadhin. Waxaan ku yihi, "Hebelow, xasidi noo soo qabo." Waa la is eegegay. Markaa hadduu qof keliya ahaan lahaa ciil baan qabeen eegada shaksi keliya, laakiin intii markaa meesha joogtayba ereygii xasiidda way garan waayeen. Dabeedna sawir baan soo saaro, bahashaa maxaa u taqaanaan baan ku idhi. Markaase waxay yihi, waxaan naqaanaa galley. Way soo dhaweeyeen, soo maaha? Maalintii dambaan quiz baan ka dhigayoo ardaydii jaamacadda meel fara badan oo saan oo kale intaan isugu soo ururiyey, waxyaabihii aan qorqoray waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dalkeena uu dhoofiyey uu ka faa'iido waxaa ka mid ah uu soo saaro garow, hadhuudh, galley, qaramac, faracad iyo wax la mid ah. Intiiba markaas waxaa la yihi sax, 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 sax. Hoosta waxaan ka raaciyay, haddaba mid walba waxaad sheegtay geedka uu ka baxo. Marka khayr Allah siiye, bal intaana way lumaysaa, waa iga dardaaran, wax kale maaha, inaad xasuusiyo maan ugu talagalay. Maadaama warfaafintiina
Inkastaad sii sheegtay imika hadhow taadaa tixraacaya.
Maya, yani xasuusinta in baabka areada la galo oo xoogaa gaabka noo soo yaro baxay studyga waxaa ka mid ah, waan jeclaan lahaa in qolooyin fara badan nagala qeyb qaataan, oo waxaan is leenahay bal maxaa tayadeena iyo aqoonta iyo gaabkan soo baxay ee dhowr qolo xoogaa dalkan ka yar maqnaa, dhowr qolo aan yara qayqaybiyaa dadka. Qolo waa qoladii qaxday carartay sideedaasoo kale ah, waa dibad ku nooshii. Intii nii joogtay ee qolqol joogta loo bixiyey, markaadna yaro eryateena tidhaahdeen qurba joogiyo wax aanu qolqol joogta u bixinay, ayaa waxaan idhi qolo daasadda, ciyaalka daasadda aan u bixinay. Miyaad ila garateen? Qolona waxaan u bixinay ciyaalkii degta, oo qoladii qoriga degta kusoo qaadatay Hargeysa. Qof waliba guriga awogii ku leeyahay buu weli ilaaliya, wuxuu ku leeyahay anigu asalkii baan ahay, inta kale waa meel uma taalo. Qolada waa qolada cusub, qoladeenna cusubi qurba joog maaha oo qolqol joog maaha oo meel udhexaysana maaha. Bal hadda xaggaana ha lagu daro, barnaamijkani wax badan buu ka qaadan karaa maadaama xoog loo dhegeysto. Intaa waan ogahay oo weliba dhalinyaradu xoog u xiiseyso, xaggaana ha la saaro magaca jaamacadaha. Anugu mar labaad huwan barnaamijka hore u socdaan leehay in allayaala intii ka qayb qaadaysana taakulayn fiican, annaguna wixii aanu ka geysan karno waanu ka geysanana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khaasatan waxaan ka socdaa Admas University.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan oo ku hadlayey afka jaamacadaha. Horeynu ugu sii socon doonaa, bal iminkana waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo Sheekh Cali oo aan jecelahay inuu inaga soo koobo maadaama wakhtigu inaga kooban yahay, oo isaguna ku hadli doona afka culimada.
الحمد لله وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Walaalayaal, ugu horeyn mahadoo dhan Ilahay baa iska leh, nebigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaato. Intaa dabadeed dhammaan walaalaha waa mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Muse Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf, dhammaan madaxda kale ee warbaahinta way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa shirkadda Somtel oo ugu horeeyo madaxa suuqgeynta Khadar, oo runtii dadaal badan ku bixiyey korokaca shirkadda, ay tani ka mid tahay ka qayb qaadashadeeda iyo markaa hirgelinteeda iyo markaa ka shaqaynteeda. Walaalayaal, kolley anigu waxay loo gudboonuun mar haddaan magaca ku hadlaya culummada, dee ducown waana rabadaane. Shirkadda waanu ducaynaynaa, waana ammaanaa shirkadda. Waxaan rajaynaynaa inay kor u kacdo oo ay halkii taagantahay kor uga sii kacdo. Shirkadda waxa weeye shirkad aad ugu dhow bulshada, wax badan bay u qabtaan, tartano qur'aan ay qabtaan, kasmaal bay qabtaan, barnaamijyo bay qabtaan fara badan. Marka wixii ummadda ay ka qaadanayeen ay uga faa'iideynayeen way ku soo celiyaan. Waa shirkad aad iyo aad aan u jecel lahay haddaan nahay dalladihii qur'aanka kariimka ah. Xilliyo badanna anaga oo adagna wayna kaalmeeyeen. Ay koronu sanadka hore markaa koronuhu dhacay, kiradii bay naga bixiyeen, maxaan ku dhahaaye, lacag bayna siiyeen jumciyadaha qur'aanka, waa sanadkii hore. Marka maxaan ku dhahaaye, abaal weyn baan u haynaa annagu, wada shaqayn dhowna waan leenahay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay haydi ciseeyo, korna haydin qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Cali. Maadaama barnaamijkani muddada bisha uu socday, waxaa jiray telefishinada Soomaalida oo dhan ama afka intooda badan uu ka socday.
Waxaan jecelahay bal inaan halkan iminka ku soo dhoweeyo Axmed Cabdiraxmaan Heello oo isaguna ku hadli doona afka telefishinada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda mudane Cumar Selef, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha isna maxay ama waaxda wacyigelinta iyo suuqgeynta ee shirkadda Somtel Khadar, shuyuukhda waaweyn awaan Yuusuf Shaacir, Yuusuf Cabdullahi Ismaaciil Cismaan iyo bahda Horn Cable TV iyo bahda kale inala joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Runtii in yaroo kooban un baan odhanayaa barnaamijkan Kasmaal oo sida Khadar inoo sheegayba 11 sano soo socday, waa barnaamij aad iyo aad looga faa'iiday, hadday tahay bahda soo diyaarisa, hadday tahay bahda warbaahinta, hadday tahay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Barnaamijka intuu reer Somaliland dhaafay ayuu meelo badan gaadhay. Anigu labadii bilood u dambeysay Jabuuti baan joogay, Khadar waan la soo hadlay. Inta Rabadaan intuu socday dadka reer Jabuuti way daawan jireen. Waxbaan isku ogay inaan barnaamij ka soo duubo iyagoo fadhiyo daawanaya, su'aalihii wax iska weydiinaya, ee waqtiga ay saamixi waayey maadaama hawlo kaloo ballaarin aan ku jiray. Waxaan ugu hambalyeynayaa bahdii waday sanadkan iyo sanadadii horeba iyo su'aalaha wanaagsan ee lasoo diyaariyey. Dadkaa daawan jiray aan anigu la kulmi jiray markay habeenkii daawanayaan, waxyaabaha ugu badanee ay aad ka xiiseyn jireen waxay ahaayeen barnaamij waxyaabaha af Soomaaliga ku saabsan, gabayga iyo gabayada oo kale. Gabaygaas waxaa lahaa Raagowgaas baa lahaa, Salaan Carrabey baa lahaa, Xasan Ganey baa. Marka intaa lasoo dhigo ayay aad iyo afka Soomaaliga waxyaabaha ku saabsan oo ee dhaqanka iyo wixii diin ku saabsan ayaa u badnaa, iyaga waxyaabaha kale maadiga ah ee ama jugraafi ahaato ama physics ahaato ama waxyaabaha jaamacada iskuullada ku dhigno may danaynayn. Marka waa barnaamij dhaafay inta aynu ka filayno oo meelo fog gaadhay oo in lasii horumariyo ay tahay. Sahan ahaan waanu sii dayn jirnay barnaamijkaas. Waxaana xilligan diyaarinayay telefishinka Horn Cable. Markii hore telefishinka qaranka ayaa diyaarin jiray. Anigu laba telefishin baan ku faanaa oo madaxna aan ka soo noqday, kaygana aan ka horraysiiya. Inta badan suxufiyiinta waaweyn waxaa la yidhahaa qaarkood waa xaasidiin, oo markay heer gaadhaan ama ragga yar la jooga way xaasidaan ama iyagaa isxaasidaan. Marka meeshaad wax ku soo barato iyo meeshaad ku soo ilbaxdo iyo meeshaad ku soo aflaxdo lama xaaside, waa la qiraa waxay gaadhaan. Barnaamijkan labada telefishin ee isaga dambeeyey ee Horn Cable iyo TV-ga qaranka, TV-ga qarankana agaasimina waan ka soo noqday, shaqaalana waan ka ahaa, agaasimihii horreeyaan ka ahaa. Horn Cable agaasimina waan ka soo noqday, madax qaybeedna waan ka soo noqday, shaqaalana waan ka soo noqday. Labadaa telefishin ee isu kala dambeeyey waxay ku muujinaysaa awoodda ay u leeyihiin inay barnaamij noocan oo kale ah diyaariyaan, soona tabiyaan. Waxaa quraan ku dari lahaa qoladii wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud waa jooga, idinkana magac bay idiin ahayd oo meel saruu soo gaadhay, waana barnaamij qaran, hana loo qaybiyo hana la siiyo, laakiin barnaamij qaran buu ahaa oo laga wada siman yahay oo lagu dayday oo shirkado kale ku daydeen oo meelo kale laga dhalinyaro xitaa ay ku shactirayso, ay baratay sida loo soo jeediyo, in idina roolkiinii hore qaadateen. Weliba Radio Hargeysana qayb buu ka ahaa oo dadka wax daawada mooye. Kasmaal markuu Radio Hargeysa ka baxayo, dad badan oo reer miyaba su'aalaha kusoo jawaabi jiray oo markiiba telefoon kusoo hadli jiray. Radio Hargeysa waa idaacadda ugu weyn dee af Soomaali lagaga hadlo, oo maaha idaacad ciyaar ciyaara. TV-yadan iyo social mediahan iyo way iska tegayaan Radio Hargeysa meesha ay marayso. Marka barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa markan iyo marar kaloo dambaba in lasii ballaariyo oo intan uu kasii ballaadhimo. Qoladii Horn Cable ee maxay sida fiican usoo tebinaysa ee Xasan Galeer ugu horreeyena waa u mahadnaqaya. Somtella waqti badan iyo lacag badan bay gelisay, lacagtana sii kordhiya, telefishinadana sii kordhiya oo inta imika sii ka kordhiya dhammaantood waa in habeenkaa uu kasoo wada baxaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Hasan yahay. Iminkana waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka telefishinka Horn Cable, Cabdikariim Siciid Saalax, oo isaga laftiisu intaa uu barnaamijku socday wakhti badan ku bixiyey oo la shaqaynayay Xasan iyo tiimkii kale ee iyaguna qeybta ka ahaa barnaamijka. Soo dhow Cabdikariim, inoona soo koob insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Ibraahim Salaf, Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Khadar oo mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Somtel ka mid ah, islamarkaana ah shaksigii dadaalka ugu badan barnaamijkan geliyey, runtiina nagala qayb qaatay oo la-aantii baanay noo dhaqaaqdeen annaga lafteeda, aadna aan ugu mahadnaqayo. Abwaanada diyaariya, labada abwaanada diyaariyan iyagana u mahadnaqayo.
Xasan Galaydh oo isaguna saxafiyiinta Soomaalida imika inuu ugu horeeya aanu ku tirino oo barnaamijkaas si wanaagsan u fuliyey islamarkaana barteedii dhigay. Aad baan isagana ugu mahadnaqaya runtii oo uu ka soo baxay shaqada. Cabdirasaaq oo tabin jiro isaguna telefishinka qaranka dee dallaacay oo isna maareeye noqdeen, aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Heelana waan u mahadnaqaya afka guddoomiyayaasha ku hadlayey. Dhammaantiin way mahadsantihiin. Runtii waxay noo ahayd tallaabo muhiim oon hore u qaadnay telefishin Horn Cable ahaan qabanta qabanqaabada iyo soo saaridda barnaamijkani, maadaamaanu daar qurux badan dhisnay, waxaanu islahayn barnaamij taya leh inuu ka soo baxaa macno weyn ba u sameynaysay daartan quruxda badan ee TV-gu soo guuray. Kasmaalna wuxuu noqday barnaamijkii ugu weynaa ee muddo 30 cishaa xidhiidh u socda ee dhismahan Horn Cable TV ka soo baxay. Runtiina waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo TV-ga qaranka dabadeed Horn Cable TV dooratay, oon odhan karo dee wahooyada TV-yada marka laga yimaado telefishinka dowladda ama telefishinada madaxa bannaan oo dhan, telefishinno badanna ay ka samaysmeen oo kaa heella iyo kuwo kaloo badaniba ay ka soo abuurmeen oo tiraba ay badan yihiin. Kuwaan aanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, iyaguna hore ha u socdaan, annaguna aanu kan wadayno insha Allahu. Dhammaanteenna wuu u yahay wax weyn u yahay dadka reer Somaliland, dadka afka Soomaaliya ku hadla, uu yahay telefishin goobo ama xarumo ku leh meel kasta oo shantii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray ay ka jiraan, hadday tahay Kenya, hadday tahay Jigjiga oo Soomaali galbeeda, hadday tahay Muqdisho, Garoowe, Kismaayo, goobo badan iyo stuudiyo badan baan ku leenahay dibadda, London, Sweden, Minneapolis. Yacni waa telefishin meelo badan footprintigiisa ama baahintiisu ay gaadhay. Runtiina dadaalka iyo ballaarinta iyo hawshaana waxaa isku xilqaamay guddoomiyaha telefishinka Horn Cable Farxaan Xaaji Cali Axmed, oo runtii odhan karo qof kastoo ka shaqeeyana fursad uu isku soo saaro ama uu kaga soo baxo meesha ama uu heer hantiile ku gaadho ayuu siiyaa. Taana waan uga mahadnaqayaa in uu ganacsigiisu ganacsiyo badan dhalay, waa mid iyaduna muhiimaddeeda iskale. Saraakiisha dowladda ka socotana waan mahadnaqayaa waqtiga fiican ayna siiyeen iyo sida ay uga qayb qaadanayaan. Maxamed Yuusuf isaguna dardar ku wada warbaahintii qarankan, waxaan leenahay warbaahinta dee soo wado, warbaahinta isgaadho, waana wax muhiima in kor loo qaado. Socialkii kor baad u soo qaadeen, waanan idinka mahadnaqaynaa in tallaabo muhiim aad qaadeen oo dhinacii socialkii kor baa u kiciseen. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay noqon maayo kii ugu horreeyay aanu qabanno, 11-kaa sane, 10-kaa sane waanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Barnaamijyo kuwan ka waaweynna waxaan u sheegaynaa bulshada iyo shirkadaha iyo dowladdaba inaanu qaban karno. Runtiina telefishinku yahay telefishin dadku leeyihiin oo Horn Cable dadkaa iskale, waa hees Caliseeye sameeyo oo hirgashay, heestaana waanu fulinay oo dee dadkao dhan uu ka dhexeeya TV-gu, bulshada Soomaalida, bulshada reer Somaliland, cid walba. Aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahadnaqayaa. Mar labaad waan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel dakhliga ay gelisay, dadaalka ay gelisay. Labada abwaane Bedel iyo Yuusufna waan u mahadnaqayaa iyaguna kartida ay geliyeen iyo inay waxaasu su'aal ay noo soo bandhigaan, mid caalamiya, mid loo kala, mid kale oo dhaqan ku saabsan, mid kale oo diiniya, oo dee wadaadada laftooda ay doorkii ka qaadeen, oo doorar badan bay isku darsadeen, doorarkii abwaanada, doorar badan bay isku qabsadeen. Runtii waxay muujinaysaa in aqoon iyo karti iyo fikir badan ay geliyeen, maadaama ay aqoontii isugu keeneen oo aanay abwaannimadii ku koobin. Taana runtii waan uga mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya inaan kuwan iyo kuwo kaloo ka badan ba isugu nimaadno.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdikariim. Wakhtigaaba inagu soo kooban, waxay noo hadhay mas'uuliyiinta iyaguna halkan fadhiya. Iminka waxaan jeclay in halkan ku soo dhoweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf, oo isaguna bal ka hadli doona doorka barnaamijkani iyo muddadii ay soo wadeen iyo iminka oo.
Dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay xidhitaanka barnaamijkan Kasmaal ee bishii barakaysneed ee Ramadaan oo dhammaad ku dhow maanta aynu soo gabagabeyneyno, uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, Muse Ibraahim Yuusuf, iyo shirkadda Somtel, dhaqanka iyo culimada, Heelo oo isaguna mulkiilayaasha TV-yada dalka ka mid ah, in badanna wariye soo ahaa. Dhammaantiin marti sharafta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waanu bogaadinaynaa shirkadda Somtel iyo Horn Cable TV ba barnaamijkan muddadaas ay soo wadeen iyo hawshaas iyo dadaalka tacabka ay geliyeen iyo dadka ka soo qaybgalayaashii iyo tartamayaashii, intii guuleysatay ee abaalmarinta iyo xaqaliidii ka heshay iyo intii guuldaraysatay ee runtii ujeedkii ka lahayd aan weli gaadhinna, laakiin cilmi iyo aqoon runtii ka kororsaday. Guud ahaan ka soo qaybgalayaasha waanu bogaadinaynaa, waanan u hambalyeynaynaa. Ka wasaaradda warfaafin ahaana waanu dhiiri gelinaynaa in barnaamijyada iyo brograamyada noocan oo kalea guud ahaan dalka laga qabto Oo TV-yada dawliga ah iyo kuwa madaxa banaanimo si guud qaran ahaan inaynu dhalinyarta aynu jaanis siino oo uu qofku kobcinta garaadkiisa ama su-aalaha diini ha noqdaan amaba mid maadiyaba ha noqdaan, runtii inuu qofku uu jaanis u helo amaba su-aala la weydiin karo. Deetana qofku intuu halkan uu soo fadhiisto bulshada horteeda su-aalo runtii lagu weydiiyo, deetana su-aalahaas wixii uu garanayo runtii uu ka jawaabaa, waxay keenaysaa bulshada iyo mujtamaca guud ahaan inta kale inay dhiirato oo barnaamijyada noocan oo kale ah runtii ay kusoo dhiirato. Marka wasaaradda warfaafin ahaan runtii aad baanu u dhiiri gelinaynaa shirkadda Somtela si gaara baan oo muddo dheer barnaamijkan soo waday. Markii horena uu ka bixi jiray TV-ga qaranka, iminkana uu ka baxo Horn Cable TV. Runtii iyagana waanu bogaadinaynaa joogtayntaas ay sameeyeen waktigaa dheer ayaa runtii waxaan loo dhigaaba jirin. Waxaa ku ammaanan mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel oo iminkaba Khadar uu inala joogo. Runtii waanu bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan. Su-aalaha ka baxa inta badan dadka la weydiiyaa waxay iskugu badan yihiin dhaqankeennii amaba taariikhdeenii iyo dadkii gabayadii hal abuurka ee dalkan Somaliland taariikhda ama guud ahaan Soomaaliba taariikhda ku lahaa, amba xilligay dhasheen, gabayadoodii iyo taariikhdoodii. Kolley de macalimiintaa soo diyaarisayna iyagana waan uga mahad celinaynaa. Mar labaadka marka laga yimaado dhaqankeenna iyo waxyaabahay ummad ama bulsho ay ku faanto ay tahay waxyaabaha dhaqanka ee asaaska u ah, waxaa kaloo iyagoona de marjaca u dambeeya loo noqda waa diintii Islaamka. Iyadana su-aalaha diiniga ah in dadka dhalinyarteena lagu kordhiyo oo la baro oo la weydiiyana runtii iyadana waanu dee bogaadinaynaa, oo su ardayga dabadda fadhiya ee shaashadda ka daawanaya iyo dadka dabadda ka daawanayaba runtii waxay su-aalaha mar walba maskaxdu kobcin bay samaynaysaa. Annaga iyaga habeenkii markaanu daawanayno su-aalaha marka uu Xasan iyo tiimkiisii hore Cabdirasaaq iyo weydiinayeen, dee runtii su-aalo fara badanoo waxa kaasoo horbaxaya runtii adigu aanad garanayn, oo deetana adigu sidaad ugu nasnasiibinayso adigii baa la raacraacayo laba ka tuurta iyo ma garanaysaa dadkaa kuu codayn karada. Marka adigii oo la raacraacayo jeclaysanaya ayaad su-aashii amba qofkii uu garan waayaya amba qofkii uu garanaya. Marka waxay ka turjumaysaa in cilmigu bulshada dhexdiisa uu dhex yaallo, qof wax walba garanaya runtii iyadana aan olin. Haddii aan macalinka amaba macalinka jaamacadda Admas ku hadlayey su-aashiisii xasiidda aan tix raaco, waxaa jira deegaanadeennu guud ahaan Somaliland marka la yidhaahdo waxay ku kala hadlaan terminology u gaara. Reer hawdku terminology gaara bay leeyihin, reer galbeedkuna terminology gaara iyo ereyo gaara ayaa ay runtii ay leeyihiin. Ereye inaga wada dhexeeyo guud ahaan Soomaaliya inaga wada dhexeeyaana way jiraan. Maalin baa waxaan xasuustaa Gaariya, Ilaahay ha u naxariistee, oo casharadii jaamacadda Hargeysa Somalia literatureka dhigaya ayaa gabayba waxa ku jirtay waxay ahayd "Wuu iga tabaaqilay wuxuu tarayay waagii", gabay noocaas. Deetana tabaaqilkii ayaa ardaydii qof karta la waayey. War ereygaa maa garanaysaan buuri. Deetana ereygii baa cid garata oo soo saar. War qoladii reer Gabiley ee beeraleydii reer Boore maanaydu ku jirin. Dabadeetana me qaar baa yidhi annaga ah ma tabaaqil baa garan weydeen buu deetana yidhi. Taade waa been baa ka sheegaysaane, beeraleyda ma ahayn buuri. Marka micnihi tabaaqil waxa la yaabaa haruurka marka la shiniyeynayo ee mala la daadinayo ee uu haruurka kala yar fogfogaado ayaa la yidhaha, amba uu si fiican malaa usoo bixi waayo baa uu iga tabaaqilay. Marka ereyada abwaaniinta qoladaa diyaarinaysaba inaanay xasiidana u badine, afkii reer hawdkana iyaga laftooda iyo kii geelanana iyagana ay ku soo daraana, Yuusuf Shaacir iyo tiimka kale ku jirana, maadaama macalinku isagoo mawduuca ka hadlay anu afkii reer hawdkana kusoo dara la. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda iyo Horn Cable TV iyo guud ahaan warbaahinta qaranka ee baahinaysay wana waan u mahad celinaya. Insha Allahuna annaga iyo Somtel dee horena waan usoo wada shaqeynay ka wasaaradda warfaafin ahaan, imikana diyaar ayaanu u nahay oo TV-ga qaranku sidaa uu heela sheegay dee waa hooyadii warbaahinta dowladda. Markaa runtii waa TV-gii guud ahaan dalkeenu uu wada leeyahay, waa hanti iyo asad runtii inaga wada dhexeeya aynu wada leenahay, inaynu tayeyno oo aynu kor u qaadno oo aynu kobcino oo barnaamijyo qiimale runtii ay ka baxaan oo dadka dhegeystayaashiisa iyo dhegeystayaashiisa aynu runtii ilaalinaa. Runtii waxay wax u tahay qaranka mar walba tiir dee qeyb ka mid aynu dhisayna bay runtii ay u tahay. Horn Cable TV iyo kuwa kalena dee warbaahinteeni qaranka iyo asadkeeni unbay runtii ka mid yihiin. Marka waxaanu jecel lahay annagu inaan mar walba gacmo furan Iyo qalbi furan baanu ku soo dhaweyneynaa shirkadda Somtel iyo guud ahaan shirkadaha kale ee wixii curin iyo barnaamijyo noocan oo kale oo dadku iyo mujtamacu faa'iide ka faa'iideynayaba. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud kelmaddiisa. Iminkana waxaan jecelahay bal kolley gabagabadii baynu soo gaadhnay inaan u yeedho wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee mudane Muuse Salaf. Soo dhowo wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak muqadam ba. Dee runtii waa hadal gabagabadiiyo maxaa la hayaan dabadiina lama dego, hadal dabadiina lama maaragtay. Kolkaa runtii munaasabaddeena waxay cajiib ku tahay intaynaa fadhida malaa saaxiibkii mooye inta kale dhan waynu khudbadayna, kolkaa hadda hadal inaguma hadhin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kuna farxsan inaan kasoo qayb galo programkan, barnaamijkan caanka ah ee Kasmaal, oo runtii saa laga sheekeeyey ah barnaamij hirgalay oo aan babaxay oo maaragtay maxaan ku dhahdaayey adduunyada iyo maxaan ku dhahdaayey Geeska Afrika oo runtii ka Somaliland ay aasaas iyo base u tahay. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel oo runtii ka mid ah shirkadaha ugu faca weyn, kana mid ah Dahabshiil Group. Runtii annaga wasaaradda maaliyadeed aanu nahay jaal dhow oo runtii xagga cashuurahan ka wada shaqeyno, waxay noo qabtaan iyo waxaan iyada ku qabanaba, iyo runtii taana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa maalgelinta barnaamijka caynkan oo kale ah oo runtii bulshadeenna iyo mujtamaceenna iyo maxaan ku dhahdaa waddankeenna iyo maxaan ku dhahdaa ii sheeg aasaaskeenaba runtii u ah wax wanaagsan, oo sidaa la sheegay barnaamijku yahay barnaamij koobsanaya qaybaha kala duwan ee nolosha oo dhan, hadday tahay dhaqanka iyo halkaynu ka nimi, iyo hadday tahay diinta runtii, iyo hadday tahay cilmiga kale general knowledge-ka ah ee aqoonta guuda, runtii taaba intaaba koobsanaya. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa, waananu ku bogaadinaynaa inay halkaa kasii wadaan. Marka xigta waxaan doonaya in iyagana u mahad celiyo telefishinka Horn Cable TV oo runtii baahinayey sanadkan, iyo wariye Xasan Galaydh oo runtii iyagana saa la sheegay telefishin weyn oo caana ah, kaana waxaan doonaya isna inaan mahadnaqa ku daro. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahad celiyo, saa la sheegay barnaamijku iskama yimaado, kolle cid umuu ka yimaadaa, abwaanada iyo macalimiinta uu maskaxdooda ka yimaado, oo runtii de 60,000 oo su-aalood sanad walba, 6,000 oo su-aalood wax sahlan maaha. Inkastoo ila tahay okay Yuusuf day cawdee yidhi su-aalihii waa naga gabaabsiye, de xagga dambe kasoo bilaaba. Tobanka dambe waxay la tahay 10 sano kahor wixii la weydiiyey dadku xasuusan maayaane, waa halkii ciidankee dib u jeesta un dhaha oo xagga dambe kasoo bilaaba. Runtii waan u mahad celinaya, runtii waan xasuustaayo baalku waa eed badan yahay oo waxaa ugu eed badnaa heestaa uu sheegay mise hees iyay gabay ahayd garan maayo, Xasan Qawdhan Allah naxariiste, wixii Xasan Qawdhan ka gaadhay malaa laba heesood isweydaartay. Waan xasuustaa in maaragtay laga dhigay wax iyadoo error, typical error, laba magacoo isweydaartay ku filan, haddana laga dhigay in laysku duulay oo dal la kala qabsaday oo maaragtay runtii taasaa ugu eed yar, laakiin taas waxay muujinaysaa saameynta uu leeyahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan u mahad celiyay iyagana ka qaybgalayaashii, ama ha ahaadaan guuleystayaashii ama ha ahaadaan maxaan ku dhahdaay dadkii tartanka ka waayey, labadaba waanu mahad celinaynaa, kuwii dadaalay iyo kuwii guuleystay labadaba, kuwii incentive-ka helay iyo kuwii shahaadada helay iyo kuwii kasoo muuqday barnaamijka iyadana isku dayga sameeyey iyo dadkii shaashadaha ka daawanayeyba, runtii iyaguna ka qaybgelayay meelay halka soo mariyaan. Waa runtii kuwaana de waa in loogu talagalaa marka uu dhammaado maxaan ku dhahaa ka qaybgalayaashu in loo furo, ilaa adduunyada imika online bay guurtay, inuu qofkaa daawanaya meeluu kasoo access garayn karo oo ama uu ka caawin karo ama uu su-aasha ka qaybgeli karana runtii lagu daraa. Ugu dambeyn aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan filayaa furkii waa dhow, hadalku waa urursan yahay. Midun baan sheegayaa Maxamed Yuusuf hadalkiisa ah, hadalkaa loo sinaado, su-aalaha loo sinaado, waa sax weeye. Laakiin inkastuu sheekhu sheegay dee cabashaa ka jirto Yuusuf Shaacir iyo Maxamed Bedel waa geeleyda, kolkaa su-aaluhu geeleyda u bateen, kolkaa waa in laysku mix gareeya, waa sax, laysu miisaa, waa sax. Labada qoloba waa in maaragtay su-aalaha tabaaqilka iyo waxaad sheegaysa waa in lagu soo daraa iyo xasiidda uu sheegayo. Kolkaa programka waa in loo maaragtay waa sax weeyaan oo dadku waa lahjadu way kala duwan yihiin, erebixintuna way kala duwan tahay, laakiin haddana waa in maaragtay laysku miisaamo. Oo mararka qaarna runtii waxaan xasuustaa kuwaha garan maayo malaa markuu TV-ga qaran ka bixi jiray waa mar la weydiiyey Abujahal, nin la weydiiyey Abujahal oo yidhi ni garan maayo, waxaan filayaa buri inuu Xaaji Cabdiraabo soo gaadhay buuri. Marka markaasoo kale waad naxaysaa, waxaad soranaysaa siiradeyna iyo diinta barashadeeda iyo inay halkii gaadhsiisan tahay. Runtii markaasoo kalena waa baraarujin, laakiin waxa farxada in barnaamijka horumar weyn sameeyey oo kor soo kacay oo maaragtay sanadihii la bilaabay iyo sanadkan aad iyo aad u kala duwan yahay.
Ugu dambeyn aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, dembigeenna ha dhaafo, kuwa soonka ka aqbalay iyo acmaasha wanaagsan ka aqbalay Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay maxaan ku rahdaa inagii waalidkeen ba hanoo dembi dhaafo. Ciidana Ilaahay hadday caawa noqotay habeen dambe hadday noqotaba labadaba Ilaahay maaragtay haynagu gaadhsiisamo. Waxa ugu weyn ee nagu soo socdaa waa doorasho. Runtii doorasho aanan hore sideedii hore u gelin, oo doorasho isku sidkana, oo doorasho ballaadhana, oo doorasho saameyn la'a, oo in ku dhow 1000 qof ay tartamayaan, oo dad wada ilmaadeera oo wada ehela, oo runtii dadka 600 oo ka mid iyo dheeraad dhacayaan, runtii baa nagu soo socota. Taana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si nabada oo xasiloon oo sidaynu Ilaahay uga baranaya Ilaahay inoogu fuliyo oo inoogu hirgeliyo. Dadka inoo soo baxay golayaasha inoo matalaana runtii ay noqdaan dad dalka iyo dadka iyo diinta iyo dadkaba runtii anfaca, oo waxaa wax weyn oo horumar leh halkaa dadku soo gaadhsiin Somaliland meel ka sii qaado iyaguna sii gaadhsiiya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii Khadar oo intuu madaxa iibgeyntaha shirkadda sameeyey horumar badan. Runtii laisma ciyaartooyga ciyaartooy loo dhigan lawaayo runtii, iyo maaragtay waa nin aad iyo aad madaalaa. Aad iyo aad baan ugu sii mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay wasiirku. Munaasabadda intaasaynu kusoo xidhi doonaa. Khadar baan u yeedhi doonaa oo halkan isagu shahaadooyinka ku guddoonsiin doonaa dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay barnaamijku muddadii uu socday.
Marka Musa soo kacayo.
Waa sawir
Sawir iyo Maxamed.
Sawirkii noo diyaariya.
Way joogaan qolyihii la siinayay.
Laftaada egas isku qaaday.
Waxaynu horeysiin doonaa Abwaan Yuusuf Shaacir. Soo saabo.
Kale u dhalay saa la oran jiray.
Yaan lagu murmin waa.